الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Albaqara, aayadda 60aad. Qaala tacaala: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ وقت xus yaa rasuul Allah istasqaa u waraab dalbay Muuse naw Muuse. Casharkii hore oon ka sheekaynaynay Fircoon sheekadiisa, Fircawn markuu arkay inuu maashoodu dhiman rabo, waatuu dhahay alqoolkiisa: xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markuu ogaaday inuu dhiman rabo, wuxuu yidhi: waxaan rumeeyey ilaah ay rumaysay Bani Israa'iil rumaysaan rumeeyey. Weli wuxuu ku sii daray: wa ana min almuslimiin. Ma laga yeelay? Maya. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina la yidhi. Ma haddaad leedahay sidaas adoo hore wax usoo fasaadiyey? Ma laga yeelin. Maxaa yeelay towbadu waxaa u sharad ah shan shardi. Shardiga koowaad aliqlaac wanadam wa qasdu cadam alcawd, in laga foqo dunuubta, in laga nadaamoodo maxaa ii geey la dhaho, iyo inaan loo laabanin in lagu talagalo. Afartaas waa afarta waaweyn. Waxaa laba kala jirto oo badanaa dadka ay fududaystaan. Horta meesha xaqul aadam hadduu jiro, raddul madaalimaa lagu daraaye. Raddul madaalim wuxuu dhexgelayaa waliqlaacu, in dembiga laga faqo, laga haro. Ilaan haddii xoolo dad aad wadato maba aadan ka harinba, waad ku dhex jirtaa dembiga. Ka har oo xooli dad iska gee. Labada kale marka waxay yihiin an takuuna fii waqtihaa. Towbada waa inay waqtigeeda joogtaa. Waqtigeeda waa goorma? Qabla algargara wa qabla duluuci shamsi min maqribiha. Qofka naftiisa qiriir qiriiriq intay noqon kow, qoraxda intayna ka soo bixin meesha u dhacayso. Hal shay waa ka asaga ah. Kii hore muxuu ahaa? Saddexdii hore aan soo sheegnay: annadam waliqlaac wa qasdu cadam alcawd. Tan kale an takuuna fi waqtiha wa an takuna muwaafiqatan lima jaa bihi rasuulu sala allahu alayhi wasalam, wa an takuna bihadyi rasuul. Nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa waa inay ahaato. Oo maxay hadyigiisa? Duhur afar waaye, shanuu tukuday. Taariku salaad oo ahaa, waan toobad keena yidhi. Subaxdii laba ahayd, saddexu tukuday. Maqribkii saddexd ah labo tukuday. Waa hadyu rasuul, keyrkiisu ay towbadiis ma ansixin. Ayib, hadda meeshaan wuxuu arkay geeridii, lagama yeelayo, leannu Allah wuxuu leeyahay aayad kale oo fi suurati Yunis ku jirto: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Towbad male dadka xumaatada intay sameeyaan, geerida markay usoo xaadirta in dhahaan inii tubtu al'aan. Xadarka se lagu ogaana waa cinda alqarqara, qirriqirriqay nafteeda leedahay, si dhib badan uu ku dhahay laa ilaha ila Allah, lagama aqbalaayo. Hadda xataa idaa adrakahu algaraq markii laleeyahay waa qirriqirriqda agteeda, waa markuu hubsaday inuu geeriyoon rabo yidhi, sidaas ma laga yeelaayo. Marka waxaa laga yaabaa aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamana bihi banu israa'iiladaas inay wax u tarayso in la moodaa laga yaabo, waxba uma tarayso. Aan wadan marka. Waid istasqaa wadkur xus yaa nabiy Allah, id waqti xus istasqaa u waraab dalbay Muusa, naba Muuse u waraab dalbay liqowmi dadkiisa u dalbay waraab, biyo u dalbay. Faqulnaa waxaan nidhi: idrib ku dhufo Bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara, dhagax ku dhufo. Fanfajarad, way butaacday, minhu, xajarigii xaggiisa, 12 caynaa, 12 il oo biyaa iyaa ka burqotay, ka butaacday. Qad calima, xaqiiqa waa uu ogaaday, kullu unaasin, dad kastaa, koox kastaa way ogaatay, mashrabahum, makaanu cabitaankooday ogaatay koox kastaaba. Kuluu, Alla wuxuu leey, waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaah, Ilaahay arsaaqdiisa cuna ee caba. Walaa tacthaw, ha fishaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fishaadinina, mufsidiina xaalatihim, kuwa wax fishaadinaayo. Aayaddan waxay noo faa'iidaynaysaa horta wa id istasqaa Muusaa liqawmihi, istisqaha inuu jiro qadiiman uu jiray, haddana uu jiro, jiri doonana, in Alla roob la weydiisto. Nabiyullaahi Muuse dadkiisaa abaarsaday, markaasay u tageen, waxay dhaheen: Muusow, Ilaahay noo bari roob, Ilaahay nooga bari. Waa uu roob doonay. Markuu roob doonay waxaa la ushaada dhagax ku dhufo, dhagax, dhagax un, dhagax macruufa, alxajara, asha waa cahdiyo, dhagax laisla ogaa ayaa dhagaxaa ku dhufo usha. Waa uu ku dhuftay, waxaa ka butacday 12 il oo biyo ah. Reerihiisa reer Bani Israa'iil 12 qoys ay ahaayeen oo 12 raaya. 12-kii raay, raay kastaaba hal il, hal kanaal oo butacayay afka saartay, ka dherigtay. Taa waxay u tahay dadkaas naxariis, liannahu dadkan oomanoo rafaadsanoo badan haddii hal il un loo furi lahaa waa isku inay isku dilaan halis ahayd, laakiin lama yeelin, qof gaarkiisaa la yidhi iskaga dhereg. Thaaniya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waa dhacday midaan oo kale, abaara dhacday, waa la oomay, la gaajooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo masjidkii Madiine khudbaynaayo ayaa waxa uu soo galay nin reer baadiya. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, halakat alamwaal wajaca alcayaal wanqatacat isubul, udcu lanaa rabbanaa yuqithnaa. Jididkii waa googo'een, xoolii waa dhammaadeen, ilmihii waa dhammaadeen, Alla noo bari, roob nooga bari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacanuu kor u qaaday, Allow baryey. Samadu waa diirnay, daruur yar ma saarnan. Isla markii daruura Ilaahay soo abaabulay, roobaa da'ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii uusan ka degin, garkiisa biyaa ka taslay, roob fiicanaa la helay. Jumcahaas ilaa jumcihiisa roob toos u da'ayaa la helay. Jumcihii kale ninkii yaa yimid, qol kale wuxuu leeyahay nin kale inuu ahaa baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, jidkii waa go'een, waa la rafaaday, xoole biyo laayey, Alla noo bari Ilaahay inuu naga kala qaado roobkan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alluu bariyey, Madiino agaarkeed wix u dhowow magaalo ah roobabkii Ilaahay waa ka qaaday. Alla wuxuu ugu baryey inuu duurka iyo buuraha uu ku shubo, sidii noqotay. Xadiidka Bukhaariga weriyey. Ayib, liqawmihi, lafdigan qoomka aayaddan waxay noogu tilmaamaysaa Nabiyullaahi Muuse dadkiisa inuu u danqan jiray, ila Al u baryey. Wa qulna drib, qulnaa lafdigan Alle wuxuu noogu tilmaamayaa Alle inuu hadlo. Wuu hadlay, qool la garanayo hadlay, la maqlaayo oo xuruufa sooda yuu hadlay. Bicasaaka, casa lafta ushaan saddex meel ayaa Qur'aanka loogu sheegay is ahaanteedaba. Mar markii la lahaa: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, usha maxay waxaan gacan ku sido? Wuxuu yidhi: hiya cisaaya atawaka'u biha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhra. Waan ku taagtaagsadaa, aragana waxaan uga soo shabsadaa ooda, dan kalena waan ku wataa oo maxay maskan iskaga dilaa oo xayawaanka. Markaasaa li alqiha yaa Muusa, tuur. Waa riday. Fa alqaaha fa idaa hiya xayatun tasca, waa mas weynba qabaa layidhi, sideeda ku noqonaya. Wuu qabtay. Kow, Fircoon markuu u tegey wuxuu yidhi: waxaan waa sixir. Suxarada loo soo kulmiyey, suxara ulahiina masaskiina daadiya, waa la daadiyey. Aye Muuse, ma aragtaa, anagu waxaan oo kale waa qabnaa. Asagan waari ushii wuu tuuray, waxay urursatay Wax allaal wixii meesha yaallo dhanba talaqaf maa sanacu, inamaa sanacu kaydu saaxir. Usha tuulale ha urursatay wix meesha waa gamay ka siisay. Waa labo. Mar saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Horta maxaan sheegnay? Mar ay mas noqotay iyo mar ay bahladii ay urursatay. Waayahay, marka saddexaad waa midaan haddeer aan dul joogno. Tan waa la oomay, dhagaxa lagu dhuftay ushii, way burqatay, biyaha burqoday. Mid kalaa jirtay in dadkiisa ay dhaheen Fircoonaan ka cararaynaa, oo Alla amray inay ka cararaan. Baday is ag dhoobteen Fircooni, dadkiisa waa soo hujuumeen. Markaasay dhaheen: "Yaa Muuse, innaa lamudrakuun." Muuse waa nala soo gaaray. Markaasuu na lama soo gaarin, Allah ayaa i amray. Markaasaa li an idrib bicsaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Saddexdaas shay ay anfacday. Mid afraadaa jirta, laakiin aanan Qur'aanku sheegin, raadkiisas uu sheegay, oo maxay ahayd? Nabigu watula calayhi salaatu fi lqur'aani alkariim: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha." Mu'miniin ha noqonina Muuse kuwii dhibay oo kale, Allin wuu ka baryeelay. Maxay ku dhibeen? Nabi Muuse wuxuu ahaa markii la qubaysanayo intuu weel qaato bannaanka tago soo qubaysanayay. Waxay dhaheen asaga wuxuu iska ilaalinaya cawradiisa in la arko ku dimbaabo. Waxay dhaheen sheelow qaba, wuu isqariyaa. Maanta asoo dharka intuu dhigtay dhagax saartay, dhagax dharkii la cararay, meel ay dhoobnaayeen uu dhex istaagay oo ceelkii ay biyaha ka dhaansanayeen, asoo daba cararay dhahayaa: "Xajaru thawb, yaa xajaru thawb." Ushii ayadaha uu ku dhufdhufanaayo. Wiil waxaa la sheegay 12 jeer inuu ku dhuftay, 12 nabarn uu yeeshay dhagaxii. Markaasay ay arkeen inuu fiyow yahay. Waa mid Alla leeyahay: "Fabara'ahu Allaahu mimaa qaaluu." Marka ushaas iyadana intaas jeer ayay Ilaahay ayay maxaan ayay muuqatayoo dadku ay arkeen mucjizadeeda. Fanfajarat, infijaarka biyaha markay burqanayaan waa 12kaas xigmada loola lahaayo, loola dan lahaayo. 12 qoys ayay ahayd reer Bni Israiil ay ahaayeen. Qoys kastaaba qad calima kullu unaasin mashrabahum, reere kastaaba waxay ogaadeen cabitaankooda. Markaasi meeshiis ka aadeen. Hadda meeshaan Nabilaahi Muuse waxaa loo dilaaciyey dhagax ayaa biyo looga keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hubaa xadiis uu weriyey Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inay oontay, uu yidhi: "Weel hala ii keeno." Waxaa loo keenay xeere yar, gacantuu saaray, biyaa ka burquday. 500oo qof ayaa ka cabtay, ka dherigtay, ka qubaysatay, ka dhaansatay. Waa gacantiisa. Anas bin Malik wuxuu yidhi: "Anaa arkay biyaha markay burqanayeen." Idan dhagax biyo laga keeno iyo gacan biyo laga keeno, waxaa mucjizo weyn gacanta iyo weelkaas engegan mucjizo, liannahu dhagaxa inuu biyo dhalo, dhagaxa waa iska macruuf. Dhagax inuu biyo dhalo waa iska macruuf. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruj minhu lmaa. Dhagax ducadiisu leeyahay biyaha inay ka burqudaan. Webiyada haddaan isticmaalno badanaa waxay ka soo baxaan buuro, laakiin haddii weel engegan gacan la dhex saaray biyo looga dhergay, mucjizo weyn waa. Waaya weli waxyaalo kalaa jiray, dhowr jeer iyo biyaha soo kaala nabiga calayhi salaatu wasalam laga helay gacantiisa. Waid istasqaa Muusa liqawmihi, wadkur yaa rasuul Allah, id waqti xus istasqaa u waraab dalbay Muusaa, nabi Muuse u waraab dalbay, liqawmi qowmkiis u waraab u dalbay. Faqulnaa waxaan nidhi: "Idrib, ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo." Fanfajarad way butaacday, minhu dhagax xaggiisa, 12 cayna, 12 ilood ay ka burqutay. Qad xaqiiqa calimaa waa uu ogaaday kullu unaasin reer kastaaba mashrabahum makaanu cabitaankooday ogaadeen. Kuluu, waxaan ku nidhi: "Kuluu, cuna, washrabuu, cabba, min risqillaah, Alli risqigiisa cunay cabba, Walaa tacathaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka fiigiisa ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatii kuwa fasahaadinaayo. Haddi bi un baa la sheegay. Kuluu maxay? Kuluudan maxaa la cunayaa? Manni isalwa ayaa loo soo dejiyey, hilib bisil iyo malab ayaa loo soo dejiyey. Cunaa la yidhi. Cabitaankan waaba haddeer aan dul taagannahayba. Walaa tacathaw fi lardi mufsidiin. Tacathaw, lafdigan tacathaw, Alla wuxuu noogu tilmaamayaa qofka hadduu dhergo haaliba inuu wax fasahaadiyo. Hadday dhergeen waxaa la ha fasahaadinina. Mufsidiin waa laga daba keenay, waa xaalo. Xaalada waxaa la yidhaahaa xaalo mu'akida ah, tii hore adkaysaa. Waid qultum yaa hora, waxaan hore usoo sheegnay in nicmooyinkii la dhahay sheega. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmooyinkaa la tirinayaa. Waid waqt xus yaa rasuul Allah, waid waqt xus yaa banii Israa'iila, ayaga lala hadla. Qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, uma dulqaadanayno, calaa dacaamin, dacaam korkiisa kuma sabri karno, dacaamko waaxidin oo hala. Fadcu lana, Alla noo bari, rabbaka, Ilaahaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saare, mimaa shay ha noo soo saare, tumbitu, ay dhalido, al arda, ardidi ay dhalido, ha noo soo saare, oo min baqlihaa, bagalkeeda ah, wa qithaa'ihaa, qajaarkeeda ah, wa fuumihaa, toonteeda ah, wa cadasihaa, digirteeda ah, wa basalihaa, basasheeda ah. Intaasaan rabnaay, ha noo soo saaro Allahaaga. Malab iyo ma rabno iyo hilib keligood. Qaala wuxuu nabi Muuse, atastabdiluuna, mayaad bedel qaadanaysaan, alladii midka huwa asagaba adnaa, mid hooseeya ah, biladii midki mayaad ka bedel qaadanaysaan, huwa asagaba khayrun, khayr badan? Ihbituu, dega, misran, magaalo dega, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, maa wixii sa'altum aad su'aalateen ayaad leedihiin, magaalo dega. Waduribad, waa la yeelay, calayhim, dushooda, adillata, waduribat calayhim adillatu, liidni ayaa la yeelay, iwalmaskanatu, masaakinnimo, fakri ayaa la yeelay. Wabaa'uu, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen, qadabkaasoo min Allah, al xaggiis ahaaday. Daalika kaasina cara la laabteen, biannahum, bisababi annahum, ayaga, kaanuu, inay ahaadeen darteeda waay, yakfuruuna, kuwa gaaloowa, biaayaati illaah, aayad Alle ku gaaloowa, ku gacanseer inay ahaadeen daraaddeeda waay. Wayaqtuluuna, inay dilayeen daraaddeeda waay, annabiyiina, nabiyaalka inay dilayeen darteeda waay, bikayri alxaq, gar la'aan ay dilayeen, saa daraaddeed ay intaas u sameeyeen. Daalika kaas inay saas ay faleen, bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim waay, caase garowgooda daraaddii waay. Wa kaanuu, inay ahaadeen daraaddeeda waay, yactaduuna, kuwa xadgudba. Waid qultum yaa Muusaa, waxaa leeyahay bani Israa'iiley, xusa markaad ku tidhahda nabi Muuse, lan nasbira calaa dacaamin waaxid, hal raashiin anaga kuma sabri karno. Raashinkaas muxuu ahaa? Waktigii tiiha markay dhaheen, idhab anta warabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, adiga iyo Ilaaha Muusow baxo dagaalam, anaga intaan fafrinaynaa. Markaasuu Alla yidhi, fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sano waa laga xarimay. Yatiihuuna fi lardi, dhulkay wareegayeen 40kii sano, Masar iyo Shaam dhexdooda ay wareegayeen. Waa la guuraa, si loo guuraayo saaka meeshii laga kacaa la fadhiya waaga markuu baryaba. 40 sanay saas ahayeen. Ma shaqaysanayaan, ma ganacsanayaan, xoolo ma daaqsanayaan, beer ma falayaan, gaajo diyaar wa. Markay saas u rafaadeen, Alle cisyaankooda ma fiirinina, wuxuu u soo daadiyey malab, salwa iyo manni, malab iyo hilib shimbirad oo bisil ayaa loo soo daadiyey. Markaasay ka dhergeen. Waxay dhaheen, malab iyo hilib keligood annaga ma rabno, Ilaahaga noo bari, Ilaahaga noo bari. Maxaad rabtaan waayahay? Waxaan rabnaa Allaha noo bariyo dhulka waxyaalaha uu soo saaro.
Alla nooga bari. Maxay ahaayeen? Bagalka, qajaarka, toonta, basasha aan rabnaa. Markaasuu yidhi, dadii how, mayaad bedel qaadanaysaan shay liita idinkoo ka tegaaya shay khayr badan oo malab iyo hilib oo barwaaqadana mayaad ka tegaysaan waxa dhul ka soo baxo oo weliba iska liito, basashaasi to may rabtaan? Waa marka haa waay, saasay dheheen. Markaasaa waxaa la yidhi, dega magaalo, dega masiran waa nakiro, magaalo un magaalooyin ka mid ah, magaalo un dega bes, waxaad ka helaysaan magaaladaas waxaad su'aalateen. Waa degeen. Waxaa la yeelay dushooda daliilnimo oo taag darra ah, inayin iska dhicin karin cadow xataa, fulinimo joogto ah iyo masaakinnimo, fakri ee la daba dhigay. Meeshii la rabay inay, meeshay rabay inay ladnaadaan, fakri ayaa la daba dhigay. Waxay la laabteen caro Allay la laabteen, caro Alle. Maxaa sababay? Inay gaaloweyn waaye, aayaddii Allana ay ku gaaloween, nabiyadan ay dili jireen. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, inay casgarooween waaye, haddana ay tacdiyeen. Ayib, Muuse waxay dhaheen, hal dacaam ma ku sabri karno. Markaasuu yidhi, dacaamkay sheegeen. Markaasuu yidhi, dad yahow, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Horta udcu, horta waxay ku qaldameen, ay ku tacdiyeenba, waxay dhahen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, Rabbigaa. Ayagoona ay rumaysiin Nabi Ciise. Meeshay dhihi lahayn rabbanaa mase Allah ay dhihi lahayn, rabbaka ay dheheen, rabbaka, adiga un Rabbigaa. Waa edeb darra. Marka taa waxay la mid tahay qolkay dhahayeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila, adiga Ilaahaga tago dagaalama. Ayagana maxay subinaa? Inaa haahuna qaaciduun, intaan fadhinayna anaga. Waa edeb darro weyn. Way tilmaameen. Marka waxay dhaheen, ardada waxyaalaha ay soo saarto ayaan rabnaa, ardada waxyaalaha ay soo saarto. Lafdigan ay leeyihiin mimaa tumbitu alardu waxay u muujiyeen ardadaba inay wax soo saartaba, waxaan ay soo saarto ayadaba inay dhasho. Waxay halmaameen inay sheegaan Allah inuu ka soo saaray. Taas waa laga saamaxayoo lagama canaananin. Haddii laga aamusay, waxaa laga qaatay meesha in la sheego sababka, la sheego musabibkii sababka asaaska u lahaa, in la iska dhaafi karo. Waa haddaan la inkirin waa. Ama haddii la inkiro ma banaana. Haddii la inkiro sidii Qaaruun oo kale, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii u dhahay, cilmi aniga aan leeyahay la igu siiyey uu dhahay, Al wuu halmaamay. Taa oo kale lama ogolaa. Laakiin haddii Alla aan la inkirin, in sababka bes la sheego waa banaanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu waaniyey Abi Taalib uu diiday, isagoo gaale dhintay. Gaaladana fa inahaa muxaramatun. Markay dhaheen ahlu naarkii, noo soo shuba biyaha iyo hilbaha, ahlu janna waxay dhaheen, Al wuu ka xarimay ahlu naar janno. Iidoy sidaa tahay, Abi Taalib naaraa la geeyey. Maca daalika naarta bannaankeeda ayuu istaagay oo mijaha un u gaarayso bes. Nabigu alayhi salaatu wasalaam, lowlaa ana inahu fi laxlah min annaar, lowlaa ana lakaana fi darki alasfal. Meel bannaan uu joogaa, aniga haddaan ahaan lahayn naar weyna lagu ridi lahaa. Meesha maxaa ka muuqata? Lowlaa ana, sababkii loo keenay bannaanka naarta loo geeyey waxay ahayd nabiga inuu yahay qaraabo, uu dhaqaalayn jiray, uu maamuli jiray. Sababtaasay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtaasuu sheegay, ma ku darin Allaha, kuma darin. Idan hadalka hadduu qalad yahay, Alla wuu ka qaban lahaa. Ilaa Allah wamaa yandiqu can ilhawaa buu Alla leeyahay, wamaa yandiqu can ilhawaa. Maroo adeerkiisu ahay, aabbihiisuu lahoy la abal ahaa. Mar labaad wuu difaaci jiray. Mar saddexaad ma difaaci leh, waa ilaa uu guto shareecada, uu guto Waa difaaci jiray. Markuu dhintay Maka waa joogi waayo, waa ka soo tagay, waatuu Madiine yimid. Marka difaacaas qaraabanimadaas u kulantay ayuu ku badbaaday nabiga. Marka lowlaa anaa, maxaan rabnaa inaan sheegno? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan sheegin musabibkii Alla ahaa yuusan sheegin. Marka way bannaan tahay, waa in musabibka laga aamuso, sababkan la sheego way bannaan tahay. Ayib, lafdigan waxaa ku jira meeshaan Alla qoolkiis waa fuumiha, toonteeda ayaan rabnaa. Toonta maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalam maxay ka ahayd agtiisa? Raashina loo keenay oo uu ku jiro toon, ilaan waa faakiho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam toonta uu soo urtay, markaasuu iska dhaqaajiyey. Waxay dhahan: "Rasuul Allow, ma xaaraan baa?" Markaasuu yidhi: "Xaaraan ma aha. Wa innii unaajii man laa tunaajuun. Waxaan la faqaa qof idaan la faqin, waxaan la hadlaa qof idaan la hadlin, ee adag idinka cuna." Ilaa afku waa soo uraaye. Xadiidka Bukhaari weriyey. Idan toonta rasuulka dhahay cuna, waa xalaal, laakiin annagu ma cuni jirin, shiirtaasuu diidi jiray. Markuu yidhi rasuulka Alle, Nabiyullaahi Muusa: Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Mayaad ka bedel qaadanaysaan shay liita? Mayaad qaadanaysaan shayga fiicnaa? Mayaad ka tegaysaan? Oo maxaa fiican? Malab hilibaa fiican. Maxaa liita? Tooni, basal iyo qajaar iyo waxaasa liita. Qofkii shay xalaal oo fiican asoo heli karo shay liita doorta, falahu shibhun lilyahuud, yahuudu shaabahay. Maxaan ka soo qaadan karnaa? Qofba afar naag qaba, haddii kaal hal naagu qabaa, hal naagu qabaa oo xalaashiisa, markaasuu zina aadaya oo xaaraana. Xalaashii fiicineed oo diibkeedu ka tegay xaaraanuu aaday. Wuxuu kulunsaday asoo shibhul yahuud helay iyo asoo dimbaabuu kulunsaday. Ayib, huwa khayr, lafdigan huwa khayr ah Alle wuxuu noogu tilmaamayaa inay doorteen wax liita ay ka doorteen wax khayr badan. Ayib, meeshan waxaa laga qaadanaya laakiin shayga hadduu xalaal yahay in la kala dooran karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybarow tegey markii yahuud laga qaaday, muslimiinta ay ku wareegeen. Ninkii guddoomiyaha u ahaa wuxuu u keenay timir qurux badan. Nabiga alayhi salaatu wuxuu yidhi: "Timirta Khaybar oo dhan sidaan mayaa?" Markaasuu dhahay ninkii, markaasuu dhahay ninka: "Rasuul Allow, hal suus oo timirta noocana waxaan ku soo gadanaa laba suus oo timirta caadiga ah." Markaasuu ha yeelina, labada suus gada, lacagtooda ku soo gata timirtan quruxsan. Laakiin laba suus timira in hal suus timir la dhaafsado waa caynu riba. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu fasaxay timirta duuga in la iska dhaafo oo midan qaaliga la doontuu fasaxay. Idan labada hadday wada xalaal yihiin, shayga fiican in la doonan karo lafdigaana noo sheegay. Ihbiduu misran, lafdiga misrana waa nakiro, magaalo undega ma oga magaaladii Masar ahayd ma aha taas, iyada waa maalayansarif, iyada Misra waay, taas maalayansarif waay. Ama misran nakir waay, meeshaad doonto magaalo undega idinka markaad degtaan maxaad helaysaan? Fa ina lakum maa sa'altum, waxaad su'aalateen aad helaysaan. Ayib, idan magaalo waa la kasayaa, beer kuma taalo. Markay dega maxay la kulmeen? Faduribat calayhim adillatu walmaskana, waduribat calayhim adillatu walmaskana, waxaa lagu dhuftay dhaliilnimo iyo miskiinnimo. Dhaliilnimo maxay tahay? Dhaliilnimo waa liidni, tabardarro iyo fulinimo waa liidnadu iyo masaakiinnimo. Xoolo kas hadduu leeyahay ninka yahuudiga ah, fakri unbaa ku shaabadaysan. Hadda caalamka haddii loo dhabagalay, waxa ugu xoolo badan Yahuudda degan Maraykan degan, laakiin Yahuudda caadiga ah oo dhulkan Qudus degan ebedkeeda kaalma unbay ku nooshahay iyo xoolo leh. In la kaalmay maahane, Xoolaheed isuma quurto, in la kaalmay ma ogiye. Shaabad waxaa saaran oo fakri ah. Maca daalika ma arkaysa caalamka intaa la eg oo hay-adaha samafalka wareegaya, hal hay-ada samafala yahuuda ilma saaraysid, ilaan kulligood fakriga ku shaabadaysane. Biqadabin calaa qadab, lafdigan qadabka al uu noo sheegaayo waa in sidiisa loo daayaa, caro waa in la dhahaa. Bacdu naas waxay dhahayaan biqadabin ciqaab, wax saas camala. Qadabka laasimkiisay fasireen, laakiin maya, qadabka naftiisa lagu fasiraa, laakiin waxaa la dabdhigayaa laysa kamidlihi shay-un, Ilaahay oo kale wax eh ma jiraan. Qadabka la sheegaayo kayn camal maaha. Annaga markaan caroonno hadal xunxunan ku hadalnaa, wax baan dhibnaa, inaan wax dilnaa laga yaaba xataa, laakiin Alla tiisa saas ma aha. Ghadabun laysa ka ghadabina, laysa kamidlihi shay-una kugu filanba. Waayahay, maxay ku mutaysteen caradaas? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, Al ayadihiisay ku gaalooban jireenba, gaalnimadooda joogto ahayd. Qofka mar hadduu gaal yahay khayr waa ka xiran yahay, soo maaha? Dunuubta intaa la egna qofka qalbigiisa madooweysaa. Suuratu Mutafifiin Al wuxuu leeyahay baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtood waxaa awday, daxaleeyey waxay kasban jireen. Idan biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah waa sidaas, dembigooda awday, khayr ma helayaan. Maxaa kalay samayn jireen? Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, xaq la'aanay nabiyada laan jireen. Bigayri alxaq maxay tahay? Xaq mayaa naba lagu dili karaa? Naba dilkiisu gar mayaa la helaa? Maya. Lafdigan muxuu yahay? Min cindihim, waa waxay og yihiin inay ka gardar yihiin, ay og yihiin markaasay dilayaan. Ma ogiye tan ixtiraas male, xaq la'aanaa la yidhi. Xaq see waay? Ma loo dil? Maya, xaq ma loo dili karo marna. Dalika bimaa casuu wa kaanuu yactaduun, cisyaanka ay samayn jireen. Cisyaan maxaa la yidhaha? Casgarow waxaa la yidhaahaa waajib laga tago, salaad laga tago, soon laga tago, waa cisyaan. Waxaa kaloo cisyaan ah in xaaraan la sameeyo, khamri la daldalo, doofaar la cuno, waa cisyaan. Saasay samayn jireen. Wa kaanuu yactaduun, waxay ahaan jireen kuwa xadgudba. Xadgudub maxaa la dhahaa? Xuduudu Alla dhiga in la tallaabo. Duhur afar waay, in shan la tukado. Salaad subax laba waay, in saddex la tukado. Waa cudwaan, xadgudub waay. Xuduuddii lagu dhigay inaad ka tallaabsato, xuduuddii lagu dhigay inaad ka tallaabsato, taasna waa xadgudub. Waid xus bani Israa'iilay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ma sabri karno anag, calaa dacaamin, raashin korkiisa kuma sabri karno, waaxidin oo hala, fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga noo bari, yukhrij lanaa, hanoo soo saare, mimaa shay hanoo soo saare, tumbitu lardu, ardada ay soo dhalido, oo min baqlihaa, baqalkeeda ah, wa qithaa'ihaa, qajaarkeeda ah. Qajaarka waxaa soo hoosgalaya qaraha, bocorka, kulli meeshaysa soo gelayaan. Wa fuumihaa, toonteeda ah. Fuum iyo tuum waa isleeyihiin, marka waa toona lagu jeeda midaan. Wa cadasihaa, digirteeda ah, wa basalihaa, basasheeda ah. Qaala wuxuu noo Muuse atastabdiluuna, miyaad bedel qaadanaysaan, alladii midka huwa asagaba adnaa liita mayaad qaadanaysaan, biladii bitarki aladii kii tegitaankiisa mayaad ka bedel qaadanaysaan, huwa asagaba khayrun khayr badan? Malabki iyo manihi iyo salwi maad ka tegaysaan, waxaan maad qaadanaysaan? Waayahay, ihbiduu, dega, misran, magaalo weyn dega, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa shay ayaad leedihiin, sa'altum, aad su'aalateen. Wadribad, waa la yeelay, calayhim, dushooda, adillatu, liidin ayaa la yeelay, walmaskanatu, masaakinnimo oo fakri ayaa la yeelay. Wabaa'uu, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen, qadabkaasoo min Allah, Alla xaggiisa ahaaday. Daalika kaas car inay la laabteen, bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen darteeda waay, yakfuruuna, kuwa gaaloowa inay ahaadeen, biaayaati illaah, Al ayadaas ku gaaloowa, ku gacanseera.
Inay ahaayeen daraaddeeda waay. Wayaqtuluuna, inay dilayeen daraaddeeda waay, annabiyiina, nabiyada ay dilayeen, bigayri alxaqi, garlaan ay dilayeen. Dalika kaas haddana bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim, caasigarowgooda dartiisa waay. Wa kaanuu, in ay ahaadeen darteeda waay, yactaduuna, kuwa xadgudba. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina, duulka akhyaarta, aamanuu, xaqa rumeeyey, waaladiina iyo duulkii haaduu, yahuudoowey, iwanasaara, nasaaro, wasaabi'iina, kuwa iishay, intaas macnaha inu gaar u taagan. Man qofka aamana rumeeya, billaah alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, iyo yoonka dama rumeeya, wa camila camal fala, saalixan, camal fiican camal fala, falahum, waxay leeyihiin dadkaas, ajruhum, ajrigooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ajar ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaan, walaa hum, kuwaas mana aha, yaxzanuuna, kuwa murga. Ina aladiina aamanuu waa muuminiinti, waladiina haaduu waa yahuud, wanasaara waa nasaaro, wasaabi'iina, saabi'iin waxaa la yidhaahaa dad aan yahuudna ahayn, nasaarna ahayn, muslimna ahayn, diin iskooda u samaystay, kuwaasaa la yidhaahaa saabi'iin, iskood diin u samaystay, diin qadiimi ahoodoo aheedoo dadkale indiraasay soo xusxusuusteen ay samaysteen. Haddii kalaba min jaybihim, adigu waa un diin jaabkooda bes. Intaa haddii laisku dardaro, man aamana billahi walyawmi alaakhir wa camila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim, intaasoo dhanba qofkii alla rumeeye, qiyaamo rumeeye, camal fiican camal fala, ajiray leeyihiin intaasoo dhanba. Aayaddan alle waxa uu noogu tilmaamayaa diinta inayan u xayirnayn muslimiinta keligood. Yahuud hadday soo gasho ajaray leedahay, nasar hadday soo gasho ajaray leedahay, saabiin hadday soo galo ajaray leedahay, wel majuus hadduu soo galo ajarkiisuu leeyahay. Intaasoo dhanba ajaray leeyihiin, ajrigaas ajaray leeyihiin. Waayahay, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana baqaan mana murgaan. Baqitaanka mustaqbalaa la dhahaa, shay mustaqbalo laga baqo ayaa la yidhaahaa. Libaax kugu soo socda, codaa soo duulay, waa cabsi, khoof waa. Murugana wax tegey, wax baa ku dhaafay, kharaj fiicanood heli lahayd ayaa ku dhaafay, badeeca aad qaali gadan lahayd ee dadka rabay kaa tegey, wax kaa gadanaya male, waa ka shalaysa, murugo waa. Marka ilaa idan intaasoo dhanba ma taabato, ma khoofaanoo maxaa idin qaba doona qiyaama male, ma murgaanoo ajara idin dhaafay male, thawaabkii ajrigii la heli lahaa waa loo qoray. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, mu'miniinta muslimiinta ah, iyo waladiina, kuwa haaduu, yahuudoway, iwa nasaara, nasaara, iwa saabi'iina, kuwa iishay diinahooda dhan gaarka ah. Man qofkii aamana rumeeye, billah alla rumeeye, walyawmi alaakhiri, yoonka dambe rumeeye, wa camila camal fala, saalixan, camal fiican camal fala, falahum, kuwaas waxay leeyihiin, ajruhum, ajrigooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaas dushooda ma ahaan, walaa hum, kuwaas mana aha, yaxzanuuna, kuwa murga. Waid akhadnaa miithaaqakum ورفعنaa fawqakum aduura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Waid xus, banu Israa'iiley, akhadnaa, aan qabanay, miithaaqakum, wadkuruu alla markaa, wadkuruu jamaaco ah, akhadnaa, aan qabanay, miithaaqakum, ballankiin aan idinku qabanay xusa, warafacnaa, aan kor yeelnay, fowqakum, korkiina, adduura, jabal duur aan korkiina yeelnay. Khuduu maa aataynaakum biquwa, khuduu, qaata, maa wixi, aataynaakum, aan idin siinay oo tawreeda, qaata, biquwatin, si xooga u qaata, si dhayala ma ahe, dhab siiya, aad ugu dhaqma. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, inta dhexdiisa xusa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: Markaan ballanka idinka qaadnay xusa oon jabalka dushiin aan soo aan yeelnay, jabalka aan dushiina yeelnay, Jabal Duur ayaa la dul yeelay. Jabal Duur, jabal weyn inta lasoo fujiyey dulkood lagu soo hombaariyey, yaa layidhi jabalkaana idinku soo dhacaaya, waa idin majiijana kulliin, waad dhammaanaysaan, haddii kala rumeeya. Way rumeeyeen marka, laakiin waxaa la yidhi xoog u qaata, dhayldhayl ma ahe, si adag u qaata, ad ugu dhaqma, inta ku dhex sugunna xusa sheega. Waa yeeleen. Ayib, hadda meeshan waxaa ka muuqata si qasaba in diinta lagu gelisiiyey. Qasabka sheega haddii laisku qasbo muctabar oo ahaa diinihii hore, haddii laisku qasbo muctabar oo ahaa. Wanaag haddii lagu qasbo qofka wanaagiisa u xisaabsanaa, xumaan haddii lagu qasbo xumaantaasaa u xisaabsaneed. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisumaa la kor yeelay, rufacda can ummatii can nisyaan walkhada wama stukrihu calayhi. Ummadayda wixii lagu qasbo, wixii halmaan u yeesho iyo waxay ku gafto waa laga kor yeelay, waana loo ictibaariyey iimaankoodaas. Igraaha kolka hore inuu ictibaar laha waxaad ku ogaataa ee Asxaabulkahfi markay isu dardaarmayeen qofka isoo diraya beledka, waxay dhaheen hana soo sheegin, haddayna arkaan nimankan diintoodaasay nagu qasbayaane, haddayna qasbaan inaan diintooda galnana ma liibaanayno. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum oo yuciiduukum fii millatihim falan tuflixuu idan abada. Nimankan haddii ay idinka war helaan waa idin qasbayan diintooda idinkida, walan tuflixuu idan abada, iyagoo la qasbay leeyihiin ma liibaanaysaan. Idan qasabka markaa hore muctabar oo ah hadda, laakiin maya, qasab waa laisu cafiyey. Ayib, weliba way sujuudeenoo sujuudda si qoorqoora ay u fiirinayeen, qaarna wejiga dhinacan ah wuxuu saaraya dhulka, dhinacana wuxuu lagu fiirinaya buurta, may soo dhacday, may soo ay leeyihiin. Wayse rumeeyeen. Markay rumeeyeen kadib ma daa'imin maya. Uma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Uma markaa kadib tawallaytum, waad jeedsateen buurtii markii aad qaadateen iimaanka laydinka kor yeelay, waad jeesateen haddana. Yahuud dhibkeed bal fiiri. Uma markaa kadib tawallaytum, waad jeedsateen, min bacdi dalika, markaa kadib waad jeedsateen, falowlaa fadlullah, alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum dusheen oo idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, waraxmatuhu naxariistiisa haddii jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaariyeed ka mid ahaan lahaydeen. Waad jeedsateene jeesigaas asaga ah Allah idinku tafadulay, haddana mar laba idinka aqbalay towbadu, ila ayagoo diba caabuda xataa laga towbad aqbalay markay islaayeen. Fadliga alle ayaad ku joogtaan maahee, fadliga hadduusan jiri lahayn khaasiriinaad ahaan lahaydeen. Ilaa waktigaas Bani Israa'iil baaba u qunaa dadka inta kale wax diba caabudo, wax dab caabudo, wax qaabdarnaya, wax diinba uu soo dhow ayagay ahaayeen. Ayagaas marka uu Alleh u naxariisay. Tuma markaa kadib tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, intaa kadib waad jeesateen, falowlaa fadlullah, alla fadligiis hadduusan ahaan lahayn, calaykum dushiina oo idinku tafadulay hadduusan ahaan lahayn, waraxmatuhu naxariistiisa hadday ahaan lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt waqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Walaqad xaqiiqa calimtum, waad ogtihiin banu Israa'iilay, aladiina kuwaad ogtihiin ictadow xadgudbay, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, fi sabti, sabtiga figiis xadgudbay. Faqulnaa waxaan nidhi lahum ay waxaan ku nidhi kunuu ahaada qiradatan, daanyeer ahaada, khaasiina xaalatiin ku hogay. Fajacalnaa waan yeelnay haa cuquubadii nakaalan fuliyeen ayaan ka yeelnay, limaa duul bayna yadayhaa, bayna limaa duul bayna yadayhaa, qariidaas horteeda, iyo wamaa khalfahaa, wixii gadaasheeda ayaan ooga dhignay fuliyeen, wa mawcidatan wacdi ayaan ka dhignay lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqaay ayaan wacdi ooga dhignay. Walaqad calimtum aladiina actadow fi sabt.
Sabtiga ayaa la yidhi ha ugaaranina. Sabtigii waxay banaanka usoo baxaysaa, malay banaanka usoo baxaa. Banaanka markuu usoo baxo ma taaban karaan. Xiiladiisa marka xiilad kanaal kanaal dheerdheere jeexjeexeen, malayga meeshuu kusoo ururay. Markaasa waxay rabuud dhigeen xagga bad meeshuu ka aadi lahaa. Maalinta sabtigay saas yeeleen, axaday yimaadin way urursadeen. Markaasaa la yidhi waa laydinka rabay malayga, maxaad u ugaarateenba? Markaas anaka sabtigan oo la diiday, axadan ugaaranay. Maca daalika way xiiladaysteen. Ayib, maxaa lagu sameeyey? Al wuxuu yidhi kunuu qiradatan khaasiin, malay waxaa ahaataan daanyeero ahaada idinkoo hoogay. Waxaa loogu ciqaabay inay noqon daanyeer. Qofka guriga ku jiro waag markuu baryo lagu furo la yidhaha odaygii soo bay malay waxaa fadhi meesha daanyeeraa fadhiyaba. Qof kastaa meeshaas ka qayb galay wuxuu noqday daanyeer. Ayib, idan qof kastoo xiiladaysto dembi xiiladaysta daanyeerkaasoo lamid noqonaya dembigu xiiladaystay. Waxaa ka mid ah xiiladaha la isticmaalo, Soomaaliya isticmaasho masaafada. Gabadha aabbaheeda joogo, walaalkeeda joogo, adeerkeeda joogo. Maxaa xadiidki muxuu ahaa? Asuldaanu waliyu man laa waliya lahaa. Suldaan qof aan weli lahayn weli u yahay. Suldaan qof aan weli lahayn weli u yahay. Qoftan weli ay leedahay waa la wela tiraa, bannaankaasaa la geyna, meel dad aan u joogina la geynaa, tuulo kale fog. Haye, aabbaheed inta ma ka soo dhawa, walaalkeeda ma soo dhawa, weli la'aan waay, waa la mehersaday, waa la khayaanay, diintiyaa laga xiiladaystay. Dadkan xiilada isticmaaleen maalinta sabtigay diyaarsadeen oy shabaaga ku riteen oy kanaalkaas ku rideen, axaday urursadeen. Ayib, waxay kulmiyeen cisyaan iyo khiyaano, cisyaan iyo khiyaano. Aywa caasigarooway wixii laga reebay cunay, aywa khiyaano isticmaalay. Ayib, waxaa loo bedelay daanyeer. Ficilkan muxuu ahaa? Daahirkiisa xalaal waay oo axad waa la ogol yahay, baatinkiisa waa xaaraan. Sabtiya lagu soo riday shabaaga. Daanyeerna muuqaalkiisa daduu shaabahaa, baatinkiisana xayawaanaad kala wa. Idan waxaa loo bedelay xaywaan laba weje leh, wejigo bani aadana, wejigona xaywaan duureeda. Ilaa falkooda laba wejiw lahaa, weji xalaalo ahaa oo axad inay ugaartaan axad waa loo ogolaa, wejna xaaraan oo ahaayo falkay ay ku keeneen xaaraan oo ahaa. Marka ciqaabteed waxay noqotay xaywaan laba wejile in loo laga dhigay. Wajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha. Alle wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay jacalnaaha, damiirkaas waxaa loo laabayaa qaryada alati kaana xaadirat albaxr. Kan qarya ma sheegaya lafdigaane, qaryadaas haddii kale cuquubada waxaan ka dhignay mid lagu fuliyeeyo. Macnaha waxaa la yidhaahaa qofka sheyga haddii lagu suubiyo, tuuga gacanaha la jaray, tuuga kale hadduu arko waa fuliyo, waa wax maxadaayo. Dadkana saan haddii loo ciqaabay, dadka ayagaas arka meel alla uu diidaayo ma u dhowaanayaan. Limaa bayna yadayha, kuwa hor taagan oo u jeedo ay looga dhigay in lagu fuliyeeyo. Waa maa khalfaha, kuwa ka dambeeya hadhow dambe imaan doonana in lagu fuliyeeyo, hadda kadib yaan loo noqon la dhaho. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, iyo wacdi muttaqiinta ayay wacdi looga dhigay. Lafdigan mawcidatan lilmuttaqiin wuxuu tilmaamay, Alle wuxuu noogu tilmaamayaa wacdiga muttaqiin bes inuu anfaco. Qofan Ilahay ka baqayni wacdi maba dhegaysanaya, marka hore kolka hore dheguu ka furaysanaya. Walaqad xaqiiqa calimtum, yahuude waxaad ogtihiin, aladiina kuwiyaad ogtihiin, ictadow xadgudbay, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, fi sabti, sabtigii xadgudbay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, lahum, ay waxaan ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeera ahaada ayaan ku nidhi, khaasi'iina, oo hoogay. Ka sifee meeshan waayahay, sifadaasaa fiican, liannahu nakiro iyo sifa isleh, xaale iyo macrifana isleh. Haddana qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, hoogay. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, haa cuquubadii, nakaalan, fuliyan ayaan ka yeelnay, limaa bayna yadayha, dadka horteeda ahaaday oo hortaaga inay ku fuliyoowaan, iyo wamaa khalfaha, kuwa ka dambay hadhow dam iman doona. Wa mawcidatan, wacd ayaan ka dhignay, lilmuttaqiina, muttaqiinta wacd ooga dhignay. Waid qaala Muusaa liqawmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Meeshaana sheekada dheereed oo ahayd baqarada ahayd, suuratulbaqaraba intaa laga qaata magaceeda. Waid waqti xusa bani Israa'iiley, qaala Muusa, noo Muuse uu yidhi, liqowmi, dadkiisa uu ku yidhi, ilaa ayagaa loo dhahayaaye lagu dhahay dadkiis uu ku dhahay, muxuu yidhi? Ina Allaha, alla, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu. Alla wuxuu suubiyaa fiicane, laakiin si loo fahmo waan hordhacaynaa. Ilaa alla markuu dhameeyo kadib uu sheegay sheekadan inay ahayd nin la dilay dartii. Nin maalqabeen ah oo hal gabar un qaba ayaa waxaa ku ag noolaa nin walaalkiis dhalo faqiira. Gabadhii markay weynaatay, ninkii faqiirka ahaa ayaa soo doontay. Wuxuu, "Adeer, gabadhaadii sii." Markaasuu yidhi, "Maku siinaayo." Fakriga daraadiis ugu diiday. Wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Maalkiisa i gabadhaanba anaa wada yeelan doonaba." Waa dilay, waa shirqoolay. Nin kale Yahuudiya yuu ag dhigay. Markaasuu madax gacan saaray, qayqayley, colcolaadiyey: "Adeerka waa la dilay, ninkaana dilay." Ninkii wuu dhaartay, "Anaga ma dilin," uu yidhi. Nabi Muuse loo tagaa, la yidhi, "Muusow, adaa nabi ahee, ninkaa ninka dilay noo sheeg." Sheekada meeshay ahayd. Aakhir dambe waa tii sici intii la bereeyey qaarkeed lagu dhuftay, carabkeeda maya, lugteeda maya, alla og, qaarkeeda lagu dhuftay, waa noolaaday. "Yaa ku dilaa?" la yidhi. "Hebelaa i dilay." Ninkii wuu sheegay, waana ka horna waa ka dhintay. Meeshaas waxaa jidkaas waxaa la marsiiyey qof kasta qof dilo inuusan dhexlaynin. Mawaacinul irthi waxaa ka mid ah alla yakuuna qaatilan, qof wax dilay inuusan ahayn. Dhaxalkiina waa laga hoojiyey, mana helin intii maal aho uu ninkaa u dilay, ma helin. Waayahay, sheekadaas sidaas waa. Waid xuus bani Israa'iilay, qaala Muusa, no Muuse uu yidhi, liqowmi, reerkiisa uu ku yidhi, ina Allaha, alla, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad biraysaan, baqaratan, sac inaad biraysaan idin farayaa. Qaaluu, waxay dhaheen, atattakhiduna, miyaad naga dheganaysaan Muusow, huzuwan, kuwa lagu jees jeeso mayaad naga samaysanaysa? Qaala, wuxuu yidhi noo Muuse, acuudu billaah, allaan magan galaya, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo sufahada ah inaan ka mid ahaado ayaan Alla ka magan galaya, idinkuma jees jeesaayo wa. Qaaluu, waxay dhaheen, udcu lana, noo bari, rabbaka, rabbaga noo bari. Idabdarada weli siday wada mudda rabbaka ile, rabbanaa ma dhahayaan. Udcu lana, noo bari, rabbaka, rabbaga noo bariyay dhaheen, yubayin lanaa, hanoo caddeeye, maa hiya, sac wuxuu yahay hanoo caddeeye, waxay tahay baqaradu. Qaalu, wuxuu yidhi noo Muuse, innahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun, waa sac, laa faaridun, aan duq ahayn, walaa bikrun, mid jinyar aan ahayn, canwaanu, dhexdhexaada, bayna daalika, cawaanun, cawaanu, dhexdhexaada, bayna daalika, intaas dhexda dhexdhexaada. Ee fafcaluu, fala, maa tu'maruuna, waxaan laidin farayo yeela. Ma yeelaya? Qaaluu, waxay dhaheen, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbaga noo bari, yubayin lanaa, hanoo caddeeye, maa lownaa, midibkeeda hanoo sheege. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, waa sac, safraa'u, hurdiya, faaqicun, saafiya, lownaa, midibkeeda saafiyo, ifay weliba, tasuru, farax gelinayso, annaadiriina, kuwa fiirinaayo farax gelinayso oo u bogaaya. Nabi Muuse waxay dha, Muusow, ninkan la dilay Qof dili ma garanayna, noo sheeg. Markaasuu yidhi, Alle wuxuu idin faraya sac inaad biraysaan. Idan waxay isu qaadan waayeen rasuul Alle warkiis inuu weyn yahay. Meeshay fiirin lahaayeen, ninkan qof la dilay noo sheegaa nidhaye, sac biray war maya, sac la biray iyo qof la dilay isku jahaaba ma ahee. Kibirkaasay qaadeen, ma dhahayaan ninkan waa nebiya, hadalkiis waa xigmadaysan yahay, warkiini warkiisa yeela. Saca hadday birayn lahaayeen muraadkood waa heli lahaayeen. Baqaratan hadda lafdigan oo ta'da lagu daray, lafdigan wuxuu ka mid yahay markii la jamcinaayo ta'dana laga dhaafaa. Baqara, ina albaqara, fiiri, waa laga dhaafay ta'da, waa jamaaco. Markii lagu darana hal xabo wa. Qaaluu waxay dhaheen, atattakhiduna huzuwa, manigu dheeldheelaysa? Markaasuu Allan ka magangalaya inan kama noqdo jaahiliin. Jaahiliin waxaa la yidhaha sufahadu oon diin u aabiyeelin. Idan jees jeeska waa lagu dimbaawa, soo maaha? Dadka aan dembiga ka cararaynin ka mid mihi way aniga. Waxay dhaheen, noo caddee waaye sac noo sheegay, noo caddee, noo caddee saca. Sac waa iska soo qabtaan ma yeel, noo caddee. Wuxuu yidhi Al wuxuu leeyahay, saca waa mid duqi ma aha, mid da'yarna ma aha, waa dhexdhexaad. Waxaad yeeshaan fala waxaa laydin falay, sac bireeya. Mar labaad waxay dhaheen, Allah hanoo bari, hanoo cadday midibkeeda. Markaasuu yidhi Al wuxuu leeyahay, sac waa hurdi, lo inay hurdi ahaato waa qaali maba ahaba. Hurdi waa Soomaalida afka Talyaaniga ayaa ka adkaaday, jaalay tidhaahaa hurdi way, laakiin safraa waa hurdi. Faaqicu lownuhaa tasuru naad, midabkeedan uu saafi yahay, aan waxba ku qaldanayn, dadka dayahayn u bogaayaan. Waid waqti xus bani Israa'iili qaala Muusa, naw Muuse uu yidhi, liqowmi dadkiisa uu ku yidhi, ina Allaaha alla yaamurukum wuxuu idin faraya an tadbaxuu inaad biraysaan baqaratan sac inaad biraysaan yuu idin faraya Alle. Qaaluu waxay dhaheen, atattakhiduna maad naga samaysanaysa huzuwan kuwa lagu jeesjeeso ee mahzuu'iina maad naga samaysanaysa? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaah allaan magan galaya an akuuna inan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta sufahada ah aan dembiga ka cararaynin inaan noqdaan ka magan galay Alle. Qaaluu waxay dhaheen, udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa hanoo caddeeye, maa hiya sac wuxuu yahay hanoo caddeeye. Qaala wuxuu yidhi, innahu Alle yaquulu wuxuu dhahayaa, innahaa baqaradu baqaratun waa sac faaridun laa faaridun, baqaratun waa sac laa faaridun aan duq ahayn, walaa bikrun qaalin aan ahayn, cawaanun dhexdhexaada, bayna daalika intaas dhexda u dhexaysa. Fafcaluu fala maa tu'maruuna sheega laydin faraayo yeela. Qaaluu waxay dhaheen, udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa hanoo caddeeye, maa lownuhaa midabkeedi wuxuu yahay hanoo caddeeye. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaas baqaradu baqaratu waa sac safraau hurdiya faaqicun lownuhaa midabkeeda ifaayo oo saafiya, tasuru naadiriina kuwa dayaay ka farxisa. Qaaluu waxay dhaheen weliba hadda, udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa hanoo caddeeye, maa hiya baqaradu waxay tahay hanoo caddeeye. Ina albaqara baqaradu tashaabaha, ina albaqara loodu tashaabaha calaynaa, tashaabah waa dhehgalay, calaynaa dushanada, waa kala garan wayne nooca baqarada la sheegaayo. Albaqara hadda jamaca waa kaa ta'ay waa laga reebay, loodu waa kala garan wayne. Wa innaa annagu insha Allah al hadduu doono lamhutaduuna kuwa hanuunayaa nahay. Low insha Allahda aynan ku dari lahayn ay dhaafi lahaayeen abadkood ma ay heleen, laakiin insha Allahdaas ayaa u noqotay baxsi. Qaala wuxuu yidhi nabigi, innahu alla yaquulu wuxuu dhahayaa, innahaa sac baqaratun waa sac laa daluulun hayin aan ahayn, mid hayin ahoo aan madaadshaan aan ahayn. Aan madaadshaan waxaa la yidhaahaa awrku weyn oon didin, oon didinaa la yidhahaa aan madaadshaan, daluul kaasaa la yidhahaa, aan daluul ahayn oon hayin ahayn, oo tuthiiru larda ardada fash aan ahayn, walaa tasqi mid waraabis aan ahayn, alxartha beerta waraabis aan ahayn, musallamatun la nabadgeli aan eeb lahayn, aan naafo ahayn, laa shiyata midib midib aan ahayn, fiiha dhexdeeda hal midiba midibkeeda. Qaaluu waxay dhaheen, al'aana hadeer ayaad Ji'ta la timid, bilxaqi gar haddaad la timid. Fadabaxuuha, way bireeyeen. Wamaa kaaduu, uma dhowaanin kolka hore, yafcaluuna inay falaan. Waxay dhahay Allaha noo baray, loo waa kala garan waynay. Markaasaa waxay dhahaan weliba inshaa Allahu wa innaa inshaa Allahu lamuhtaduun. Inshaa Allahudaas ay u baxsadeen ma ogiye, hadday dhihi lahaan ebedkood ma heli laheenba. Markaasuu yidhi saca waa neef aan hayin ahayn oo aan ahayn mid beer lagu falo, mid beer lagu waraayo aan ahayn. Lafdiga al waxa uu noogu tilmaamayaa dadkii hore beeraha inay u isticmaali jireen xayawaanka, looda lagu falin jiray beeraha, geel saas oo kale. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay waaba dambaynaa, badow waan kasii badowsannahayba, xoola in la adeegsado maba baran ibidka in. Laakiin hadda alxamdulillah waxaa la helay qalab casriga la helo, makiinada ah, isticmaalka xoola waa laga maarmayba. Markaas oo laleeyahay beer ma fasho, ma waraabiso, waa mid nabadgashan oo naafo ahayn, il lahayn, il aan la'ayn, aan dheg dheg go-anayn, aan waxba aan lahayn oo cillad ah. Laa shiyata fiiha, laa alwaana fiiha, midabyo aan lahayn. Waxay dhaheen allay lehe haddaad xaq la timid, gar haddaad la timid. Ayib, way bireeyeen, ma ayna u dhowaan inay falaan fi awali amrihim, wa fi awali amrihim. Xadiidha waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wala yushaada diina axadun ilaa galaba. Nimanka waa isku adkeeyeen diinta, ayagana waa lagu adkeeyey. Man shaddada shaddada Allahu calayhi. Qofki isku adkeeyey amarka Allan waa ku adkeey, waa lagu adkeeyey. Bacdu tafaasiir waxay sheegeen, inkastoo kaa daliil fiican aan lahayn, in sici la helay hal qof agtiis laga helay oo macduun intay noqoto, hal qof oo u baari ah waalidkiisa. Markuu ogaaday sac inuu macduun yahay, wuxuu yidhi maqaarkeeda, saca maqaarkiisa muggiisa dahab aan rabaa. Waa la siiyey. Marka ileen ninkaa la dilay maalqabeen wuxuu ah fuul ahee, waa la siiyey. Markaasaa la bireeyey, markaas ayaa la bireeyey. Waa sheegi doonaaye, waxaa la amray in lagu dhufto bacdigeeda, in lagu dhufto bacdigeeda. Alla bacdi muu dhihi doonaa, laakiin bacdu tafaasiir waxay leeyihiin carabkeeday leeyihiin, laakiin maya, daliil looma hayo. Bacdigeenu lugteeda miya, cajarkeeda miya, dhegteeda miya, madaxeeda miya, qaarkeeda mis. Laakiin wamaa kaaduu yafcaluuna fi awali lamri waaye. Amaa bidhaan ahaan fadabaxuuhaa ba lagu leeyahay, way bireeyeen baa lagu sheegayahay, ma falin maya. Waid qataltum nafsan fadaara'at, qisadan sababtay ka dhalata tana. Waid waqtigii qataltum aad dishaan nafsan nafsa naf aad dishaan oo fadaara'tum aad isku riixriixdaan fiiha fiigeed isku riixriixdaan, aniga maaha, aniga ma astiraahaan. Wallaahu allana mukhrijun, wallaahu alle mukhrijun allihii soo, macnaha allaahu mukhriju ayaa jawaabtii xadfan, jawaabtii ayaa xadfan. Waid qataltum nafsan naf markaad dishaan, fadaara'tum fiiha aad isku reereebtaan, allaahu mukhrijuhu kaa nafta dil al waa soo saaraya. Waxaa laga fahmay lafdigan dambe oo ah wallaahu alle mukhriju maa shay alla soo saaray waay kuntum aad ahaateen tagtumuna kuwa qariya, waxaad qarin jirteen al waa soo saaraya xataa bacda almudda inuu allaba iska saamaxa ma ogiye. Waid waqtigi qataltum aad dishaan nafsa naf aad dishaan oo fadaara'tum aad isku reereebtaan fiihaa dhexda isku reereebtaan. Id raf limaamada soo ma ahayn. Id waqti qataltum aad disheen dheh, idaa ayaa mustaqbal ahaan lahayd. Waid waqtigi qataltum aad disheen nafsa naf, nafsa naf markaad disheen oo fadaara'tum isku reereebtaan fiihaa fiigeeda, allahu mukhrijuhu alle ayaa soo saaray, banaanka la keenay. Wallaahu alle mukhriju maa shay alla soo saaray waay taktumuuna aad qarinayseen. Waayahay sidii loo maamula iyo tana sacay. Faqulnaa waxaan idhi idribuuhu ku dhufta maydka bibacdihaa saca bacdigeeda ku dhufta. Kadalika sidaas ay Yuxyi Illaahu, Alle u noolaya, almowta, kuu dhintay Alle saas u noolaya. Wa yuriikum, Alle wuu idin tusaa, aayaatihi, aayadiisna uu idin tusaa Alle, lacallakum, mudnantiina, tacqiluuna, inaad garataan, inaad garataanaad mudantihiin. Macnaha lacallakum tacqiluun ey likay tacqiluuna, inaad garataan daraaddeeda. Waxaa lagu yidhi saca bacdigeeda ku dhuftay maydkan, waa lagu dhuftay, waa soo noolaaday. Hebelaa i dilay, waa walaal adeerkii, ninkuu adeerku ah dhexli lahaa waay, ninkii dhexalka waa laga hoojiyey. Waayahay, aadan waxay tilmaamaysaa Alle inuu nooleyn karo qof dhintay. Dadka qiyaamaha inkira tana u daliilaba, tana qancinayso hadday qumi yihiin. Wax la nooleeyo Qur'aanku waxaa lagu sheegay saddex meel. Tan waa mid. Midda kale, ninkii beledka intuu maray beled uu ku ogaa inuu camirmi doono, inuu camirmi doono ku ogaa, uu ka helay Tawreed, wuxuu yidhi: annaa yuxyi haadihi Illaahu bacda mawtiha, su'aal u noolaynaya markay dhimatay. Fa amaatahu Illaahu mi'ata caamin uma bacatah. Alla 100 sano ninkii mayd ka dhiga kadibu soo noolaado. La yidhi: dameerkaaga fiiri lafihiisa say u baaliyoobeen, raashinkaaga fiiri inayna isbedelinba. Alla awoodaan uu leeyahay. Laba way tan koo, taas laba. Saddex, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi Alle, Allo ka codsa, wuxuu yidhi ana allo itus, arini kayfa tuxyi lmawta, allo itus kuwa dhintisaad u noolayso. Markaasaa li afar shimbir soo qaad, googoo mid kasta buur saar, u yeer, yaatuunaka sacya, ay degdeg ku imaanayaan. Waa yeelay shimbirihii. Shimbiraha waa la sheeg sheegaa, koo diiqo ahaa iyo waxaasa la dhaxdhaxaa, laakiin waxba dan nooguma jiraan. Shimbirihii sidii yaa la yeelay, waa soo noolaadeen, ay soo ordeen, ay soo degeen, soo degdegsadeen. Saddexdaas meel ayaa lagu sheegaa wax dhinto lasoo nooleeyay. Reer kan mid afraad jirto, reer Bani Israa'iil oo dhammaaday, markii arina Allaha jahratan Alla ay ku dhaheen, Alla toos noo tus, waa lagu qayliyey, dhammaadeen, waa lasoo nooley. Afartaas meelaa lagu sheegaa dad la dhintoo lasoo nooleeyey. Waayahay, waxaa loo soo nooleeyey Bani Israa'iil inay waana qaataan inkiraad inkiri jireen aakhiradu. Waayahay, markaa kadib may hagaageen? Maya. Uma markaa kadib qasad waa engegtay quluubukum, quluubtin waa engegtay, min bacdi daalika, markaa kadib intaas markaad aragteen qalbigan wuu engegay. Fahiya quluubta kalxijaarati, dhagax waa la mid, ow ashaddu, bal ashaddu, wuuba ka daran yahayba, qaswatan, engeg wuuba ka daran yahay qalbiga. Wa ina min alxijaarati, dhagax waxaa ka mid a, ma ayaa ka mid a, yatafajaru, dhambalmaayo, minhu isaga xaggi, alanhaar, webiya ay ka burqudaan, ay ka dhambalmaan. Webiyada aqlabkoodaba baday ka soo burqudaane. Wa ina mina waxaa ka mid a axjaarta lama ayaa ka mid a dhagax yashaqaqu, dhadhambalmaayo, fa yakhruj, uu ka soo baxaayo, minhu isaga xaggiis, almaau, bi uu ka soo baxaayo, bi ay ka soo baxayaan, bi ay ka soo baxayaan. Waa midkaan soo marnay bilaahi Muusa an idrib bicasaka alxajarati la dhahay, biyaha ay ka dhambalmeen. Wa ina minha waxaa ka mid a lamaa shay yahbidu, hoobanaayo, min khashyati illaah, Alle cabsidiis la hoobanaayo. Wama Allahu, Alla maa, bigaafilin, Alla moog maa, camaaga ma moog, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Qalbigan hadduu engegay, dhagaxda waa ka daray. Idan ma aha muuqaal ahaan ayuu dhagax ka daray maaha, ilan wadnaha haddii banaanka le kan waa ognahay, wax hilib waa hilib bisa, dhagaxna waa la yaqaanaa, laakiin micna ahaan u adag yahay qalbiga, micna ahaan u adag yahay, dhagax waa ka daran yahay. Hadda dhagaxaa la tilmaamay inuu soo hoobto, soo dego, soo buur dhakadeeda saaro, soo daadego, min ajli min khashyat illaah. Xayawaanaadka kulligood dareenay leeyihiin. Al wuxuu leeyahay fi suurati Alisra: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax kastaaba way tasbiixsadaan, laakiin idinka ma garanaysaan. Uma markaa kadib qasad waa engegtay quluubukum, Bani Israa'iile quluubtin waa engegtay, min bacdi daalika, markaa kadib quluubtin waa engegtay. Fahiya quluubta kalxijaarati, dhagaxa waa la mid, oo ashaddu, bal ashaddu, way ka daran tahayba, qaswatan, xag engeyga. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid a, Maashi ayaa ka mid a yatafajaru dhambalmo, yatafajaru minhu lanhaar dhe, yatafajaru alanhaaru minhu, yatafajaru alanhaaru webiyaal ay ka burqadaan minhu isaga xaggiisa. Tafajurka waa burqasho. Yatafajaru ay ka burqato minhu isaga xaggi alanhaar webiyaal. Webigaan hadda aan oon aragno Webi Shabeelle buura ka soo burqada oo ku taalo Etoobiya, sida noola sheegay. Wa ina minha waxaa ka mid a dhagxaanta maashi ayaa ka mid a yashaqaqu dhambalma, fa yakhruju uu ka soo baxo minhu isaga xaggiis almaa biyo ay ka soo baxaan. Wa ina minha waxaa ka mid a lamaashi ayaa ka mid a yahbidu daata min khashyati illaah, alla cabsidiisa lasoo daata, dhulka usoo daadega, kor ka soo dega. Wama allaahu alla maaha bigaafilin, alla moog maaha amaaga ma mooga tacmaluuna aad ku dhaqmaysaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.